Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay iyagaba waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan xanuunadiina hayay aanan awood u lahayn inaan soo shaybaadhno ama awood u lahayn inaan soo iibsanno ayaana laga shaybaadhay oona laga caawiyey.
Jaamacadda caalamiga ee Alfa faraceeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa adeeg caafimaad oo bilaasha oo isugu jira shaybaadh iyo dawooyinba ka fuliyey degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Adeegani caafimaad ee lacag la'aanta ay bixisay jaamacadda Alfa ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 200 oo qof, kuwaasoo ay saamayn taban iyo mid toganba ay ku yeelatay abaaraha baasan ee ka jira guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Qoyta oo dareenkooda laga dheehan karayay siday ugu baahnaayeen adeegani caafimaad ee lacag la'aanta ah ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay adeegan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay guud ahaanba bulshada degmada Qoyta gudoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Annagoo ka socno jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco, waxaan maanta gurmadkii abaaraha annagoo ka qayb qaadanayno aan adeega caafimaad u fulinay degmada Qoyto, iyadoo hore markaa aan u tagnay gobolka Caynabeed Saraar jimcihii hore. Markaa jimco kastana aan samayn doono adeeg free ah. Adeegaas wuxuu isugu jiraa shaybaadhkii iyo dhakhaatiirtii oo ka qayb qaateen ama ay isu tegeen ardayda, macallimiinta, dhakhaatiirta iyo maamulka jaamacadda. Kule aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda iyo macallimiinta, dhakhaatiirta halkan isugu yimi, iyadoo markaas aan siinayno adeeg caafimaad oo markaa bilaa lacaga oo lagu shaybaadhayo markaa xanuuno kasta iyo sidoo kale dawooyinkii oo yaalla waxaasba. Marka in ka badan 200 oo patient ayaan maanta halkan ku baadhnay, adeegoodii caafimaadna aan siinay, dawooyinkii loo qoray, wixii oo dhan. Waana waxyaabo waajibna saarnaa ayay ahayd. Kule markaa dadkan waxaan ku dhiirigelin lahaa inay sidoo kale uga qayb qaataan howlahan gurmadka abaaraha, waayo dadku cunto oo keliya uma baahna, laakiin waxyaabaha muhiimka ah waxa weeye xagga adeega caafimaad. Markastoo nafaqadu yaraatana waxaa soo kordhaya markaa xanuunada ayaa soo badanaya qofka. Markaa kole runtii dad aada u tabcaansan baan maanta halkan ku daweynay. Adeegna waa adeeg free oo bilaa lacag, dawooyinku waa bilaa lacag, dhakhtarku sidoo kale free buu ku shaqaynayaa, shaybaadhkiyo full ah oo wax kasta lagu shaybaadhaya ayaa yaallo isna bilaa lacaga. Markaa koley free service baan maanta qabanaya.
Doctor Maxamed Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Alfa oo isna halkaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waxaa weeyaa Dr. Maxamed Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay markaa dhakhaatiirta lecturerka jaamacaddan Alpha University College. Maanta oo jimco ah waxaan nimi markaa degmada Qoyte. Waxaanu keennay markaa ardaydii nurseska iyo health officerska isugu jiray, health officerska. Marka halkan waxaan u keennay in dadka loo sameeyo markaa maxay adeeg bilaasha, kaasoo markaa dadka lagu caawinayo dawooyin, xanuunaduna la baadhayo, shaybaadhano loo sameynayo, dadkana la daweynayo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadlay keenay kulankii labaad ee maanta iyo adeeg caafimaad. Annagoo ah ardayda jaamacadda Alpha University College campuskeeda magaalada Burco, waxaan maanta degmada Qoyta u nimid inaan u sameyno adeeg caafimaad dadka tabaalaysan ee ku sugan magaalada Qoyta. Annagoo jimcihii horena waxaan joognay degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Saas si lamida tanna maanta adeegii un baan u fidinanaa. Jaamacaddu mar walba waxay ku howlan tahay adeegidda dadka tabaalaysan, hadday bukaanta iyo hadday tahay qolyahan kale ee abaaraysanba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna nala qabto.
Halkan aynu ku sugannahay waa Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer, degmo ka mid ah. Annagoo ka tirsan ardayda jaamacadda Alpha University facultyga medicineka oo ka kala tirsan departmentyada labka iyo HO-ga, waxaanu maanta gurmad caafimaad ka fidnay magaalada Qoyta oo ay maamusho xarunta ka tirsan xarunta gobolka Togdheer. Gurmadkaasoo aanu ugu talagalnay dhibaatada weyn ee abaaraha ee ka jira dalkeenna inaannu anaguna arday ahaan iyo jaamacad ahaanba ka qayb qaadanno.
Magacaygu waa Xamde Salamaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Alpha University kuliyadeeda caafimaadka. Waxaan hadda ku sugannahay degmada Qoyta ee ka mid ah gobolka Togdheer oo aanu ka fulinayno arrimo voluntary oo caawima. Runtii qofku markuu wax barto waa muhiim wuxuu bartay inuu bulshadiisa ku soo celiyo oo uga faa'iideeyo. Hadda ka hor waxaan visitkii hore ku tagnay magaalada Caynaba oo runtii dadka abaaruhu saameeyay, dad badan oo dayacan aanu soo caawinay oo dawooyin maxay tahay aad si fiican u soo caawinay.
Waxaanu nahay ardayda Alpha University. Waxaanu ka koobannahay dhakhaatiir iyo medical laboratory.
Waxaanu dawooyin tabarucaada u sidnaa dadka ku dhaqan degmadeena Qoyta, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ay jaamacaddeeda samayso field noocan oo kale loo baxo oo ay dawooyin tabarucaada u bixiso. Xataa ilaa iyo hadda dadka si habsameye way socotaa shaqadu.
Waxaa weeye annagoo u mahad celina dhakhaatiirta nalagu soo caawiyey iyo dawooyinka nala siinayo jaamacadda Alfa ka socota. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay iyaga waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan xanuunadiina hayay aanan awood lahayn inaynu soo shaybaadhno ama awood lahayn inaynu soo iibsanno ayaana laga shaybaadhay oo nalaga caawiyey. Eeg ahaan aad iyo aad baanu aragnaa inay fiican tahay, baanu aragnaa inaanu wanaagsan tahay, baanu aragnaa in alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waanu idin mahadnaqaynaa iyo Ilaahayba.
Alfan oo nagu soo boqotay Qoyta, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Marka Qoyta nagu soo booqatay.
Maxay idiin qabanaysaa?
Waxay noo qabanaysaa adeeg caafimaad oo bilaasha ayay noo qabanaysaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadsannahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna si weyn u soo dhoweeyey adeegani caafimaadka ee lacag la'aanta ay jaamacadda Alfa ka fulisay degmada Qoyta guddoomiyaha degmada Qoyta, Yuusuf Xuseen Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Qoyta, Yuusuf Xuseen Cabdulaahi. Jaamacadda hay'adda Alfa qaybteeda gobolka Togdheer iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxa weye sida wanaagsan ay dadka ugu soo gurmadeen. Iminka dadku waxa weeyaan baahidiisu xoolihii waxa ka xun iminka dadka, carruurtu way dhiig beeshay. Dadku waxay ku noolaa, inagu waxaa nolosheennu waxay ahayd xoolaha. Xoolihiina iminka way finish garoobeen. Dadkiina waxa weeyaan dadka iyo xooluhu waxa weeyaan waa isku mid wey, waa isku noolay ahaayeen. Waxa weeyaan iminka waxaan ka codsanaynaa gobolka, waxa weeyaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, dadaal in la sameeyo oo waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxay nolosheennu waxa weeyaan neefka xoolaha ku xidhan yihin. Waxa weeye dadka miyiga ah hadday iyo xooluhu dhammaadaan, waxa weeyaan magaalada warshad ma lihin, wax kaloo wax soo saar ma lihin. Waxa weeyaan nolosheennu waxay ku xidhan tahay miyiga.
Ugu dambayntii adeegani caafimaad ee bilaashkay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ay ka fulisay degmada Qoyta ayaa ahaa mid ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmada Qoyta.